Haddii oo ninkaasee xukun oo darteeda u dhici waayo, 10 beri laamigan wuu xirnaana.
Ninkan waa gubay, waa la gubaa, waa xukumi kartaa maxkamaddu, waa u bannaan tahay.
Laakiin aan xukun iyo dil oo lagu xukumayo ninkaas uma jeedi, mana ila ah. Arbacadan waana arki doontiin saa.
Waxaa lagu xukumayaa bixinta magta gabadhii uu gubay ee xaaskiisa ah.
Halkaa hooyadood ay ku waayeen, ay maanta xasuusan yihiin sidii hooyadood loo gubay, waynu ka soo saari karnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynayaa idinku caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba 300,000 saa u gaarna subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay adigoo muuqaalka like sana ka tegin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare ku aragtay, muuqaalka isaga waxaan ku fiiri doonaa update-kii ugu dambeeyay ee xukunka Arbacada ee lawada sugi laayahay, maadaama aad idiin ballan qaaday gabadhan Luul ilaa ay cadaalad ay ka hesho in aa muuqaalada ayada u badi doon. Haddaba muuqaalkaas waa muuqaal xiisihiisa wato. Waxaan ku fiiri doonaa xukunka maxkamadda Arbacada loo balansan yahay oo dadkii sugi laayihiin, dadkii oo bilaabay in ay saacad saacad u tiriyaan inta ka dhiman xukunka maxkamadda. Maanta waa maalin Isliin ah, waxaa ka dhiman keliya berito oo ah maalin Talaado ah. Dadka dhanna waxay isha ku hayaan ninkan maxaa lagu xukumi doonaa. Haddaba warar kala duwanaa soo baxay. Dad qaar waxay leeyihin dil toogashaa lagu xukumi doonaa, dadka qaarna waxay leeyihiin kiiskaani indhaha ayaa laga xiri doonaa, dhinaca kalea laga bixi doonaa, ninkan xukun kalea ku dhici kara oo ah magdhow iyo diyo iyo in loo diro iyo in xabsi lagu xukumo. Sidoo kale Soomaalida TikTok muuqaalo kala duwan ka sameynaya kiiska ninkan isaga ah. Saxaafadii qaar ayaa waxay leeyihiin ninkan dil laguma xukumi doono, sida waryahan uu leeyahay.
Waxaa lagu xukumayaa bixinta magta gabadhii uu gubay ee xaaskiisa ahayd iyo xarig 10 sano ah, sida la sheegayo. Maxkamadda ayaa dhageysigiisa.
Waryahan waa mid kamid a saxaafadda, yacni qof kasta waxa isleeyahay lagu xukumi doona ayuu sheegaya. Waryahan iyo dad kale waxay aaminsan yihiin in ninkan dil lagu xukumi doonin. Markaa fiirisidna maxkamadan inta fadhi laisku imaaday, horta kiiskan kiis la afduubi kara waayaha oo mataqaanaa dhinaca kale loo gedi karo. Sidoo kale gabadha muuqaalkeeda waa daawadana, muuqaal dheer ayadoo leh waxaan diyaar u ahay leedahay inaa koriyo caruurtii Luul. Yacni waxaa dhihi karaa waa hooyo naxariis la waaye. Haddii koley mataqaana sax ay ka tahay halooge, ilmahan horta hooyo u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin qof hooyo camal u noqoto, inkastoo hooyadood saxda ah aysan u noqon karin, laakiin waxay u baahan yihiin qof naxariis leh u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa rabay inaad fariin u diro, tala siiyo wiilkan dhalinyarada ah oo wiil aada u yar ah, isagoo rabo inuu followers badan helo darteed ayaa wuxuu u sameeyey muuqaal uu ku leeyahay Sayid Cali oo ninka waxaa dilay xaaskiisa gubay walaalkiisa ahay, waa isku egnahay, aniga ah qofka waxa dilay. Ma og tahay walaalkaygo in muuqaalkani maxkamad ah ku mutaysan karto oo ninkan dembiga adig dusha kaa saari karo, maadaama afkaada ka leedahay anaa dilay, waa isku egnaa? Horta muuqaalkiisa ila daawada bal.
Cabdi Macalin Daauud waxaa waaye ninka dhibka geysta walaalkiis waaye. Marka walaalkaa maxaan dhihi lahayd?
Wallahi walaalkay Sayid Cali Macalin Daawud waxaan dhihi lahaa walaalkay inaa maxkamadii si sharaf leh waxa ugu codsanaa inaa ii soo deyso.
Qaladka yaa geysta horta labadiina? Ana waa idinku wareer, waa isku egtihiine.
Qaladka marka hore anaa geystay. Marka waxaa waaye gabadhaasna anaa gubo. Marka walaalkay hala soo daayo. Maxkamad waxaa ka codsanaa anaa si fiican isu soo dhiibaayay, saasaa dhihi lahaa maano Sayid Cali Macalin Daawud inuu cadaalad helo ay.
Walaalkaa waa miya?
Maxkamad taasaa ka codsanaa.
Wiilkan yar eega wuxuu ku hadlayo, wuxuu dhahay anigaa dembigii geysta, waa isku egnahay. Intaa waxa uu isleeyahay waxaa social media ka socdo, shamuure kusoo caanbaxay, attentionka raadi, adigana magac ka sameey. Laakiin ninkan dambiilaha waxa guba haddoo dhaha ka waran guddoomiye, ani ma gubinba, wiil yaraa jiro i eg oo hadda soo baxay TikToka soo dhigay muuqaal uu kuleeyahay anaa gubay, wiilkaasaa gubay. Wallahi inaan markhaati u baahnayn, toos baa lagu maxkamadeynaya, ilaa adaa afkaaga ka leh anaa dilay gabadha, wiilkan waa isku egnaa. Intaa waxaa ku raadinaysaa views iyo weliba followers. Warniyos ilaali, wiil yaraa tahay, lugaha dhiiqaha gashan. Kiisaskan oo kale kiisaska lagu kaftamo oo followerska lagu raadsado maaha, talaa ku siinaya ani. Sidoo kale wiilkan oo kamid a reerka gabadha ayaa waxa uu leeyahay maalinta Arbacada waxaan rajeyneynaa in eedeysanahaasi lagu xukumo xukun dil ah. Yacni dadkoo dhan waxaa u cad Arbacada inay maqlaan Sayid Cali oo ninka xaaskiisa gub waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Dadka ma rabaan erey aan ereygaas ahayn inay maqlaan.
Allah u naxariistee Luul oo hal bilood filinjeer ku jirtay, ugu dambeyn kiiskii oo soo gabagaboobay, 2 maalinna ay ka harsan tahay maxkamadda gobolka Banaadir inay war cad ka soo saarto. Waxaa nooga harayaa waxay tahay beriyo Isniin ah iyo beri dambe oo Talaado ah. Arbacada ayaa loo soo tabin doonaa si live ah, Luulna ay ku heli doontaa cadaalad, ninkii gubayna lagu geyn doonaa tiirka.
Waxaan sugnaaba waxay tahay cadaaladda oo shaqaysa. Luul oo hal bil ka hor maantoo kale lagu gubay gurigeeda, gubayna ninkii ayada qabay, una siday uur 6 bilood ah, xaamile ay ahayd, ninkii ayada qabay u dhaxday gubay, oo kiiskiisii ugu dambeyn ee ka hartay beri iyo beri dambo. Waxaan rajaynana waa inay cadaaladda shaqayso, laguna guulaysto, asigana tiirka la geyn doono. Nin walboo nin dila tiirkaa kuu dambeeyo. Adiga ciyaar ciyaar hadday kaa ahayd iyo qosol qosol iyo cuud aa u geysay, cuudkiyaa wax gubaya. Banziin haddii cuud shidan loo geeyo hataa wax ma gubaayo. Cuud oo shidan haddii banziin la geliyo hataa ma holcaayo. Yaamin adigu waa tijaabi kartaa. Liiter banziin soo gado, cuud oo mataqaana inta shidid oo gaduud ah banziinka dhex geli, ha holca bal. Ma holcaayo walaalkay. Holac holac lee shida dab waayo. Cuudaasaan lagu dhahay way ku dhimatay kulaa. Waxaas laxan waayo, laxankaasna mala dhegaysanayo, cid dhegaysanaysa male. Khuraafaadkaa noo sheegteen waa dhegaysan. Alcamuum, maxkamaddii aan go'aankeeda sugaynaa, beri iyo beridan baa ka hartay. Nurey salaam calayk waay. Tiirka tiirka wax dii la dhahayaan jirin, wax musuq maasuq la dhahayaan jirin, iyo jawaanaan wax ku ridaynaa iyo bac baan geynaynaa iyo waxaas cid dhegaysanaysa ma laha. Tiirka ninkaan hal naf hataa ma goynin, laba naf waay. Tiirka waxaan sugnaba waa Arbacada oo war saxa laga soo.
Bal waa arkeenaa waxaa lagu xukumi doona maalinta Arbacada ah. Anagoo dhan waxaa rajeynanaa gabadhaas inay cadaalad hesho, laisku dhinaca aaso dambiilaha iyo weliba gabadha la dilay. Dadku waxay qiimeynayaan muuqaalkan isaga. Muuqaalka markaa fiirisid, waxaa kasoo baxayo ninkan in dil lagu xukumi doono. Maxaa yeelay ninkan waraysiga maxkamadda wuxuu ka sheegay: kow, inuu guriga gubay; labo, wax kastoo meeshaas ka dhacay in isaga dusha saarnayo. Waxaa loo fiirinaya marka qodob ah, waxaa jiro qodobadan ay akhristaan, qodob ka mid ah kaas oo sheegayo ficilka ay geysatay haddii uu ka dhashto inuu qofku dhinto, adigina dilaata. Marka ninkan ma beenin inuu xaaskiisa mataqaanaa way u dhimo dabkeeda, ma beenin inuu dabka isaga kiciyey, ma diidan waxaas oo dhan. Marka isdifaaca kasoo tagba, waxaa loo fiirinayaa dabka adima kicis, haana kici, okay, yaa ku dhintay? Xaaskii yaa ku dhimatay, intaasaa ku filan. Ninkaa waxaa darnaa lahayd haddii uu diidi lahaa oo dhihi lahaa, "War anigu ma gubin xaaskeyga, beriyaha ka ahaa, anigu dhib ma geysa," hadduu dhihi lahaa, taas shakiyaa ku jir lahaa. Laakiin ninka Ilahay xaq soo saaray, anaa gubo dhahay xaaskeyga, guriga anaa dab ku qabtoo dheh, gaaska anaa soo gadoo dheh, anaa ku bilbilo dheh. Marka waxaasoo dhan ninkaa waa qirsaya, ma diidana. Waxay la daawatiin muuqaalka lagu wareysanayo ninka qayb dambe aan mari doonaa, iyo weliba gabadhan oo leh anaa diyaar u ah caruurtii Luul inaa koriyo oo mataqaana hooyo u noqdo ayaa leedahay. Muuqaalka la daawan intaanu muuqaal dhameys kadib, bal daawado muuqaalka isaga waxaa kale leedahay qaybta commentiga nuna wadaag. Ninkan maalinta Arbacada xukun noocee ah ayaa u rajeynaysaa?
Luulna haddii oo ninkaaseti xukun oo darteeda u dhici waaya, 10 beri laamigan wuu xirnaana.
Ninkan waa gubay, waa la gubaa, waa xukumi kartaa maxkamaddu, waa u bannaan tahay.
Laakiin aan xukun iyo dil oo lagu xukumayo ninkaas uma jeedi, mana ila aha. Arbacadan waana arki doontiin saadaashiina.
Hadda gabadhuu ku shiday, wuxuu ka meermeerayaa, uu leeyahay gabadhii baan dil. Gabadhii dabkii uu ku gubay ayay ku dhimatay. Waa in ninka xaqiisa la marsiiyey, markhaati oma baanee wuu qirtay.
Lul horta Ilaahay naxariis ka rabtaa, naxariis janna Allah siiyo. Laakiin saadaasha see u muuqatay, gabadhaas cadaalad maysan helin. Wayna muuqataa. Magaciisa waxaa la yidhaha wiilka madowga badan oo hadda ala sunnaha laga soo dhigay inaan la tooganaynin ani ila tahay. Markaa qiimeeyey qiimeynta iyo saadaasha, markaa qiimeeyey iyo shacniga iyo soo Shamuurey u hadlay, waxay u eg tahay Luul kiiskeeda inuu Shamuurey burburiyey. Ani taasaa leeyahay, taasaan aaminsanaa, sababtoo insha Allah iyo maasha Allah meesha looma imaanin, lo'na lama xukumayn, doorana lama xukumayn. Xukun dil ah dhacay ayuu ahaa iyo dhiig oo yacni waa naga xaaraa in dab laysku gubo. Meeshaan dab iyo cadaab Ilaahay u bannaan tahay. Gabadhaas laba cadaabay gashay, marna barafay ku jirtaa, marna basinaa lagu gubay. Naxariis janna Ilaahay ha siiyo Shamuurey. Anigoo dumar ah aa kaa hadal fiican, insha Allah maasha Allah. Waxaa la yidhaha Shamuureyow, Shamuurey, kiiska Luul waa ku dheeshay, adaana lagu haystaa. Luul haddii ninkaas laa xukumi waaye oo u eg diiq xanaaqsan oo lasoo qorxiire ama idinkana uu geliya ala sunno koofidiis, ninkaaseeti waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala adduunkaasna ku cadaabaa. Laakiin aan xukun iyo dil oo lagu xukumayo ninkaas uma jeedi, mana ila aha. Arbacadan waana arki doontiin saadaasheeda. Aa Luul wuu gubay, sababto qofna isma gubaayo, gurina qof gubayso oo isku gubayso ma jirto.
Guriga hadduu gubo, wuu gubay. Guri maxaa ugay gubistiis? Guri oo asiga gubay ku gubata, soo ma? Marka waxa waay ninkaas wuu gubay, way caddahay. Gabadhaas marxumadda Allah u naxariisto. Aniga xataa wiilal oo diriskeeda oo meesha daangada igugu imaadaa jiro oo wareystay, wuxuu dhahay waa igu wallaahi waa igu bilaa wiil fadhiyay inuu gubay. Maa marka maxkamadda tagtiin aa dhahay, idinkaa diris eedan gabadha, haddaa arkaysa oo si fiican si qurux badan aa ugu jawaabtiin. Wallaahi wuxuu dhahay adduunkan waxaa iska jiro, dhahay qof walba qabay ku jirtaa. Marka xili Soomaaliya waxay maraysaa la kala baqaayo, qofkii qofka kale runta uusan sheegi karin. Marka waxaa leeyahay Luuley, naxariis janna Allah ku siiyo. Adduunka waa ku cadaabantay, aakhira Allah ma kugu daro. Marka walaasha waxaan leeyahay ilmahaagana waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala sabar iyo iimaan ha ka siiyo ilmaha. Wallaahi ani waxa dhan aan u jeedo dabacsanaa aad u weyn, sababtoo Shamuure marka hadalka lagu celceliyo waxaa waaye waaba jiray isoo dhidida. Aniga abuu kaataa markoo iladooda madaxa microfonka ugu jabin lahaa, sababtoo Luul kiiskeeda uuba muuqdaa gabar dab lagu dilay inuu iladoodaba maaha uu kaataa shiraa madaxa microfonka ugu dhuftaanba weylaa geedka xumoo shaarbaha asne shaarbihiisa u eg. Laakiin makusii intaas makusii dheeraan karo, nin walba qaboo ku jira adduunkan, laakiin ani ma cabsado, bannaankaa aalaa, ma fahamti? Luulna haddii oo ninkaasee xukun oo darteeda u dhici waaya, 10 beri laamigan wuu xirnaanaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa cadaalad saxa inaan heli doono. Uma eg, laakiin meeshaan meel oo xukun dila soo fuli.
Qof dab gelaya farta hadduu dab kaa taabto waad kala boodi. Dab la shiday qof gelaya ma jira. Inuu isagu gubay oo gabadhuna ay sidaa ku dhimatay, dabka inuu isagu shiday markuu caddeeyey, markhaati kale oo looma baana. Waa nin qiraala, waa kiis qiraala, dil qirashaa waaye. Midda uu leeyahay gabadhu iyadaa gashay, ruux dab gele, dab kacaya ruux gelaya oo maan leh, gabadhu inay fayoobeydna waa la isla wada qiray. Ruux maan leh oo aan waalayn oo dab gelaya ma jiro. Abuukaatayaasha iyo ummadda islaamka waxaa laga martakhaati kacaya Luul gabadh aqoon-yahanada oo maankeeda qabta oo gurigeeda dhaqanaysa inay ahayd. Dab buu oola yimid, gurigii ay ku nooleyd ayuu ku gubay. Haddee ninkaa qiraalka ah inay maxkamaddu meelaha kale ka wareegto anuma filayo. Waa nin qiraala, uu qirtay dilkii inuu fuliyu qirtay. Haddee waa in xaqiisii la marsiiyo. Waayo dabka hadduu ninka hadduu tusaale ahaan dabkan hadduu iskii u shitay ama meel dabka ku habboon ay tahay, haa, marka meel dabka ku habboon, dabka meel baa lagu shidaa, dab bannaanka qashinka la iskaga gubaa. Waxbaan gubanaya guri gudihii lama dhaho. Gabadhan ayuu dabka oola yimid, sariirteedii ayuu ku gubay. Waa ku xukumi kartaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mislaha ayuu Ilaahay Qur'aan ku yidhi. Xumaan waxaa abaalkeedu tahay xumaan la mida. Ninkan waa gubay, waa la gubaa. Waa xukumi kartaa maxkamaddu, waa u bannaan tahay. Haddii ay si kale u xukumaysana, ninkaa gabadha naftuu dhaafiyey, waa in nafta la dhaafiyo, waa cadaalad. Marka saasaa cadaalada. Cadaaladda waa inay guulaysato. Innagoo dhan waxaana deeqa siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi cadaaladda: walakum filqisaasi xayaatun yaa ulul albaab. Ummadda waxaa naxariis u ah in la isqisaaso, ninkii kas wax u dila la dilo. Saasaa ummadda oo dhan naxariis u ah, ummadda oo dhan ay naxariis ugu jirtaa. Abuukaataa Saalax iyo maxkamadda gobolka Banaadir dil toogasha oon raacfaan lahayn waa inay ninkaas ku xukumaan, waana xaqa uu mudan yahay. Midda uu leeyahay gabadhu maaragtay iyadaa gashay, haddee taa caqligaaba diidaya. Wuxuuna caqligu ku diidaa ruux dab iska gelaya, dabka hadduu farta kaa taabto waa lala boodaa. Ruux waalan iyo ruuxaan waaleen waxay ka siman yihiin dab, dareenkay ka siman yihiin. Haddee ruux dab iska geli ma jiro. Ninkaanna wuxuu qiray inuu dabkii shiday isagu. Haddee gabadhuu ku shiday, wuxuu ka meermeerayaa uu leeyahay gabadhii baan dil. Gabadhii dabkii uu ku gubay ayay ku dhimatay. Waa in ninka xaqiisa la marsiiyey. Markhaati oma baanee wuu qirtay.
Halkaa hooyadood ay ku waayeen, ay maanta xasuusan yihiin sidii hooyadood loo gubay, waynu ka soo saari karnaa. Dhammaantood waan soo kaxaysan lahayo, sidaan kuwayga u koriyaan u korin lahaa. Wallaahi hadday ii suurtagelayso, wakhtigu ii saamaxayo, sidaan kuwayga u koriyey si ka wanaagsan baan u korin lahaa. Wallaahi si ka wanaagsan baan ugu arxan fali lahaa, si ka qurux badan baan weliba wallaahi u korin lahaa, haddii laiga yeelayo maanta laysiinayo ilmahaasoo laygu soo wareejinayo. Intaynu isku wada tagno, aynu qof walba wuxuu awoodo u ururiyo, qof waliba wuxuu awoodo uu bixiyo oo u aruuriyo, oo Soomaalida deeqsigiisa iyo maxaan ku dhaha taajirkiisaba loo dhex maro, inaynu in caruurtaa yareere meeshay hooyadood ku gubatay laga soo saaro. War intaasaa cadaalad ugu filan, intaasaa cadaalad ugu filan, war intaasaa cadaalad ugu filan, xaq intaasaa ugu filan, hiil intaasaa ugu filan, hiil intaasaa ugu filan. Halkay hooyadood ku dhimatay haddii laga kaxeeyo.
Oo laga fogeeyo carruurta erer, maskaxdooda wixii ku dhacay laga dhaqo. Intaasaa hiil ugu filan, intaasaa cadaalad ugu filan, intaasaa soomaalinimo ugu filan, deeqsinimo intaasaa ugu filan. Carruurta haddii laga soo kaxeeyo oo ehel ama habaryar ama ayay cidda u dhowna loo soo raaciyo, war bannaanka la keeno, laga soo fogeeyo, war carruurtaasi inuunbay mustaqbal yeelanayaan. Laakiin intay joogaanay ka ooyayaan meydkii hooyadooda, qabrigii hooyadood arkayaan, war cadaalad ma helayaan, war cadaalad ma helayaan, war xaqna ma helayaan. Dhammaanna Soomaali oo dhani godob bay ka gashay. Soomaali, magaca af Soomaali, Soomaali marka laydhaa godob baa laga galay. Xeerlaaliyihii baa godob ka galay, madaxweynihii baa godob ka galay, kii hooyadii qabay baa godob ka galay, kii cadaaliga ah ee xukumaya looyarkaa baa godob ka galay. War haddii ay soomaalinimo jirto, oy cadaaladi jirto, ay xaq jiro, war haddii ay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Malaayiin baa aruurisaan markaad doonaysaan, malaayiin baa aruurisaan. Dad waxaa jira maalqabayaala oo caalamka afartiisa dacal ku nool, Maqrib iyo Shaqrib, America, Australia, Canada, Yurub, meel walba ku nool. War u axsaan sameeyo, meelaha UN-ada ugu dhowgeeya caruurta, kasoo mastaafuriya meesha hooyadood lagu gubay, kasoo mastaafuriya, caawiya. Maxaa aniga iga soo eegaysaan? Anu maxaan u qaban karaa keligay? Keligay maxaan u qaban karaa? Dhammaantood waan soo kaxaysan lahayo, sidaan kuwayga u koriyaan u korin lahaa. Wallaahi hadday ii suurtagelayso, waqtigu ii saamaxayo, sidaan kuwayga u koriyey si ka wanaagsan baan u korin lahaa. Wallaahi si ka wanaagsan baan ugu arxan fali lahaa, si ka qurux badan baan weliba wallaahi u korin lahaa. Haddii laiga yeelayo maanta, laysiinayo ilmahaasoo laygu soo wareejinayo, wallaahi oo bilaahi waxba yaanan u tarin, waxba yaanan u qabanine, qalbigooga waa adkayn lahaa, waa soo celin lahaa. Maxay kuugu taallaa? Laakiin waxba uma qaban karayo. Gacan keliyaati waxba ma qabato, far keliyaati fool ma dhaqdo, far keliyaati fool ma dhaqdo. Laakiin Soomaali dad aniga iiga dhuundhaa dheer baa jira, dad iiga awood badan baa jira. Warhayntu way dhammaataa, lacag laysa siiyaa way dhammaataa. Maanta haddaad lacagu aruurisaan oo aad, maxaan ku dhahdaa, ay meel iskugu geysaan, berri bay ka dhammaanaysaa, berri bay baahanayaan, berri bay baahanayaan, berri bay ka dhammaanaysaa. Baahidu waa intaa afkaaga iyo gacantaadu isgaadhayso, afkaaga iyo gacantaadu intay isgaadhayso weeyi. Laakiin mustaqbal in loo sameeyo, in loo hiiliyo, in la garab istaago, in ilmahaasi damage-ka ku dhacay laga dhaqo oo maskaxdooda dib loo nadiifiyo oo wixii soo maray laga tirtiro oo laga soo kaxeeyo oo meel isa war Imaaraad ula hadlaba, Carabta Islaamkaaba ula hadla, ummaddaa Sacuudiyaanka. War masaajidka xashka u taganiyow, Carab caawinaysaa jirte, Soomaaliya kolley caawin mayse, kolley Soomaaliya caawin mayse. Nimankaas Sacuudiyaanka u dhex tago, dadka xaramka joogow u soo weydiiya bal cadaalad. Anuu dee wax kaloo nidhaahda garan maaye. Ma wax kaloo nidhaanaa jira? Korsiimo, korsiimadoodu micno ma samaynayso, micno ma samaynayso. Way dhargayaan. Ilxaya qursulxaya, Ilaahay baa u ballan qaado. Inta ay dhuuntoodaasi daloosho way cunayaan, wayna cabbayaan. Muhiim maaha taasi, laakiin muhiim maaha taasi. War ubadkaa meelaan kala xidhiidho may siin kartaan? War ehela aan kala xidhiidho ubadkaa may siin kartaan? War meel aan kala xidhiidho ubadkaa arniyo ma heli karaa? War cid igu dhaanto iiga dhuun dalooshaa ma jirtaa meeshan? Labada cishay goorida hooyadood qoyantay buu qof waliba boqolkuu haya siinayaa. Waa adeer boqolka, waa agoonkii, waa rajaygii. Nothing you else. Mustaqbal dambe u hadhay ma jiro, mustaqbal u dambeeyaa ma jiro. Geeridu waa labada cishee hore un, waa labada cishee hore un geeridu. Widin markay dhaaftana cid taqaanaa ma jirto. Kuwa laynagu rogayo, kuwaynu ku rogmanaynaa, kuwaynu ku baaba'aynaa waa kuwa ilmadoodaasoo kale weeyaan, waa kuwaasoo kale kuwaynu ku baaba'aynaynu ku rogmanaynaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciddii garanaysa Ehelka iyo qaraabaday ka dhasheen iyo meel lagala xidhiidho. Inta taagayga boodh baaban u qaadanayaayo Yurubiyaankaasaan u dhex marayaaye. Ii soo sheega niyow, ha la ii soo sheego, ha la ii soo sheego. Aniga iyo afar fool xun halka joogtaa boodh baan uu samaynayo, halkaa UN ka hortiisaan ula istaagayaabe. Intaasaan cadaalad u fali karaa, wax kale uma qaban karo, wax kale uma qaban karo, waxa ma tari karo. Tarniimaduna way dhammaanaysaa. Maanta haddaan 100 u diro, oon berri laba u diro, oon saan dambe saddex u diro, saakuunta ma karayo, ma awoodayo, ma awoodo. Runtaan kuu sheegaya, maxaa been laysugu sheegaa? Saan dambe ma awoodo. Bishan haddaan 100 u qoro, oon bisha dambena 100 u qoro, ta ku xigtaa ma awoodo. Bini aadan baanay, bini aadan baanay. War caruurta ciddii ka naxaysay, meel ay waxbarashadooda ka helaan, meel ay cadaalad ka helaan, meel ay xaquuq ka helaan, meel aanay hooyadood ka dareemayn dabkii lagu huriyey, ilma adeerayaalo ha la geeyo. War ubadkaa yarar dalka ha laga saaro. War caqligoogiiyo maskaxdooda ha lala baxsado. Hooyadood waaye, aabbahood waaye, goroyay gabal kuu dhac, guri madow, ciirsila. Marba kuway saddexdaasi ugu wen yihiin ay saddexna ka sii yar yihiin. Walaa xawla walaa quwatiin ilaa billaahi alcadiyu alcadiim. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Intaan TikTok dhex joogay ama miidiya taagnaa, taariikh igaga xun imay soo marin, taariikh igaga xun imay soo marin. Waa dunidaa maanta aan joogno, nin nin u tegayeen eeginu normal iska noqday, normal bay iska noqdeen. Nin nin u tegayaa caadi bay noqotay, lasoo duubayo, bulshada ummadda Soomaaliyeed la dhex keenayo. War indhihii baa nalaga abiyuusay, war caqligii baa nalaga abiyuusay, war qalbadii baa nalaga abiyuusay. Halkee naloo wadaa? Halkee naloo wadaa? Waan yaabe, halkee naloo wadaa? Ma wax laga hadlaa? Ma wax qabiil loo aaneeyaa? War Ilaahay baddiisuu ku dhaariyey, dakan dakan baddiisa ay halkaa joogta ayuu ihi baday, haddaad halkaa soo dhaafto waxaan kuu cadaabayaa sida laba nin oo isku tegay. Labadii ninay isku tegayeen normal bay ka noqdeen, normal bay ka noqdeen. Inankaa yar hooyadii iyo reerkoogii iyo samcaddii iyo magicii ilmahaa hooyadii intaa soo leekaysiisay, intay rag waaweyn kaxaysteen, aqal ku soo xidheen, laga soo shaqeeyey sidii shuqulkii dumarka. Xasbiyallaahi wa nicma alwakiil. Tuba tubay ka darantay. Tanina waa geeri labaad, tanina waa geeri labaad. Qabiil ma qusayso, reer ma qusayso, magac ma qusayso, bulsho iyo baayad bay qusaysaa, bulsho iyo baayad ayay qusaysaa. War ma jeclaan lahayd inankaagoo loo tegayo inaad aragto? Ma jeclaan lahayd inankaagoo loo tegayo inaad aragto? Ma jeclaan lahayd? Ma farxi lahayd? Ma noolaan lahayd? Laydhu ma ku mari lahayd? Ma neefsan lahayd? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wadamada gaaladeenu joognay, Yurub leedhaa ama gaalooyinkaa aanu joogno, ayaanay ka dhicin wax qasabi oo yartay dhif iyo naadir bay tahay. Ninkii lagu qabtana tallaabo sharciga waafaqsan laga raacaa. Nin nin wax qabiil lagu caayo ama wax qabiil lagu eedeeyo maahe, waa ceeb Soomaaliya oo dhan ku taal, Soomaaliya oo dhan bay ku taallaa ceebtaasi.